Anigu waxaan rabaa inaan shaqo aan abuuro oo dhalinyarada aan shaqo u abuuro, hooyooyinka aan shaqo u abuuro, gabdhaha aan shaqo u abuuro. Lacagaha hadda meeshan ku jiro budgetkeenna oo nimankan ay marin doonaan, ay arki doonaan, waxaa ka mid ah lacaga ilaa iyo 300 milyan aan ugu talagalnay in hooyooyinka iyo youthka aan shaqo ugu bilowno. Waxaan leenahay ninkii dhalinyaro ahaa oo shaqaysan kara. Hadalkan waan ku noqday, laakiin waan sii waday ilaa aad fahantiin. Waxaan u sii wadaya maxaa waa la fahmi la'ay. War ninkii dhalinyaro oo shaqaysan kara oo leeyahay aniga haddii aan helo lacag 5 milyan, 4 milyan, shaqaan bilaaban kara, kaa lacag siya, kaasaan dad ugu jecel yahay ha ii imaado. Ninka aan rabo inaan soo koriyo kaas weeye, hooyada aan rabo inaan soo koriyo taas weeyaan. Maxaa yeelay asaga markaan shaqo siiyey laba iyo saddex buu sii qortay. Bal inta aan fahanno, shaqadii anaad iigu imaan laheedeen kaasaa ii qorayba. Asagana shaqa maarata becsharuu bilowday, business buu galay, dukaan buu furtay, beer buu ka shaqaystay, wax kaluu ka shaqaystay. Asagaa kolka labadii ama saddexdii aan kuu qori lahaa ilaan meesha kuma hayiye, asagaa ku qasbin inuu kuu qoro. Meeshii aan wiil 50 wiil iyo 50 hooya 100-kaa aan shaqaalaysiiyo, intii shaqo county laga qoran lahaa waa iga baxay. Horta sidaa ogaada, howlaha aan rabo inaan ka shaqeeyo oo nimankan ay igala shaqayn doonaan iyo gabdhahan, horta taas weeyaan. Hawshaas garab nagu siiya, aan isla qaadano, aan isla fahanno. Laakiin haddii aan dhahno countigii un baan shaqo u soo aadaynaa, culayskaas dhib badan ayuu keenayaa. Ma rabno kolka sidii maalin dhaweed nin baa ii imaaday, nin walibana mutacalim buu ahaa. War waxa wuxuu yihi shaqaan rabaa. Walaala, waxaan dhahay shaqa countigii maanta way buux dhaaftay, way buux dhaaftay, shaqa ma hayno. Marka wuxuu waxaan dhahay laakiin waxaan ku hayaa lacag 5 milyan ah, nin waxaa tahay mutacalim ah, waan kuu joodaa, bal ka proposal keenso oo aad ku shaqayn karto, maxaad qabsan kartaa oo shaqo ah oo becsharo ama business aan ku bilaabi karaa. Aniga wuxuu yidhi intan aan leekahay mishaar maan kusoo dhamaysto, ma aqaani becsharo buu yidhi. Hadda intan haddaad la ekaato hadda maanta mishaar kusoo dhamaystay, bal maanta wax kalaan ku bari rabaaye, bal iga yeel. Maya, ma kari kari buu yidhi. Runtuu iska sheegay, laakiin hadda waa iska mutaxaan kale weeyaan, waa laga bixi karin. Marka waxaan rabnaa inaan hawsha aan ka gudubno. Waxaan inii sheegayaa aniga insha Allahu tacaala arrintan oo shaqadan iyo mawduuceeda waa igu batay, waa igu wareeray, madaxa igu xanuunay. Dadkeenina meeshan waxa nin baa wuxuu dhihi jiray, waxaan maqli jiray yaanyuuray, meesha waxaad ka urinaysa wuu ku jiraa, laakiin muxuu dhahay? Nooma kala go'do. Yaanyuuray, meeshan waxaad ka urinaysa wuu ku jiraa, laakiin nooma kala go'do. Hadda aniga meeshan dadkan meeshan waxa ay ka urinayaan waa iska dareen, laakiin meeshan waxa kuma jiro, meeshan waxaa kuma jiro. Marka shaqo kale aan qabsano. Meeshan odayaal baa ii muuqdaa, business community ah, weliba odayaashta beecsharada aqaano, Xasan oo kale hadda wuu ii muuqdaa meeshan. Waxaan rabaa inaa wiilasha noo tababartiin. Wixii ninkii shaqo aqaano oo business community ah, odayaal ah, wiilasha tababara, gabdhaha aan tababarano, business aan bilowno.